Maanta waxay noo tahay maalin runtii ka mida maalmaha horumarka iyo dib u dhiska dalka qayb weyn ay ka qabsoontay nooga mid tahay. Maalin aan halkan ka dhagax dhignay guriga ugu shaqada badan Galmudug, waa gurigii wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Galmudug. Horey waa lahayd xafiisyo, laakiin dee kani waa gurigii baahiyaha oo runtii wasaaraddu ay qabto dhan lagu dabooli lahaa, oo guri casriya ah. Dhammaan inta gacan ka geysatayna waa u mahad celinaynaa. Sida wasiirku sheegana, dhaqsa halkan uga bilaaban doona insha Allah. Waxaan leenahay waa maalmihii horumarka, dardarta iyo xawliga ay Galmudug ku socotay qayb ka mid ah. Insha Allah, wasiir, adiga iyo wasiirada kalena waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. Munaasabado kalena waa nagala soo qayb geli doontiin, safarro kalena waa nagu imaan doontiin insha Allah. Marka soo dhowaada, guul bay noo tahay, horumar bay noo tahay insha Allah. Waan idinku casuumaynaa kuwo kale oo adinku kan qayb baa ka ahaydeen, kuwo kalena waan ku casuumaynaa oo annagu aan soo shaqadooda soo galnay. Marka waa noo soo laabanaysiin insha Allah. Marka annaga wasaaraddaani wasaaradaha horey shaqa dhismaha lagu sameeyey, laakiin dhismahan mar walba aan sugaynay oo dhismahan intaan baaxaddan leh oo baahiyahan o dhan koobaya aan sugaynay ay ka mid ahayd. Kuwo badan oo bilow hadda shaqadooda socoto ka mid ma ahayn, laakiin maanta casriyeen iyo horumarin lagu sameeyey oo la dhagax dhigay gurigii oo dhinacyo badan looga qaybgeli lahaa. Sida wasiirku sheegay, qaybtii odayaasha leh, howlalkii shirar kale, xafiisyadii iyo dhammaystiran leh. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Galmudug iyo dhammaan reer Galmudug waxaan leenahay hambalyo.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.